وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalay qaali, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Ruqyo Maxamed. YouTube channelkayga daawanaysaane waa Ruqyo Official. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, wax kasta idinta wacan oo wanaagsan. Aniga subaxay ii tahay. Maanta waxaan ila soo qeybsanayaa Bilaal quraacdiisii iyo aniga maanta waxaan samaystay. Sida ujeedaan, halkaas waxaa ii yaalo saxan oon ku shubay laba xabo oo ukun ah amase egg ah amase bait maa la dhahaasi, afka murqa ii gelin walaalayaalo. Waa walaaqaya sida ujeedaan quraacda maanta Bilaal oo sameynayo. Ani laakiinse waxaa sameysanayay Herbalife aa sameysanayay, maadaama aa maxay hatay miisaan dhimis ah ku jiro, ma fahantay? Sida ujeedaan, ukunta xagga iska geeyay, saddex xabo rooti brownka ah soo qabtay. Waxaan rabaa rootigaas iyo ukuntaas inaan Bilaal isugu sameeyo. Miisaanka inaa iska dhintay haddaa rabtid, channelkeyga kusoo xiran. Haddaa awood u leedahay waayaa oo dhuuntaada cesho kartid ee qarashna haysatid, ma fahantay? Yaa dad badana wuxuu dhahayaa, "Ruqoyo, maxaase uga caatooday?" Qaara wuxuu ku dhahayaa, "Alla naagtaa naag maa lala aroosay? Alla naagtaaneta ma jiran tahay? Murug maa hayso? Tii bishumaa ku dhac?" Dada igu mashquulsan. Yaa caatinimada aa ujeediin qarash waay. Abaaheelay hoy urto, qarash ma haysaa? Caatinimadan aa ujeediin qarash ayaa isgeliyay, qarash. Herbalife lacag fara badan ay ku fadhidaa, ma fahantay? Ha iska maanicin aan ku dhahayaa, qarash weey. Caatinimadan ha igu mashquulin. Yaa ani maseerna ima haayo, naagna ninkeyga lama aroosay, alxamdulilah, anaaba shan karoon eh, ma fahanteen? Yaa maseerna ima haayo, mana xanuunsani, caafimaadkayga 100% waayaa. Ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Dadka dhahayo "Ruqyo, maxay saan ugu caatooday?" Yaa saan warar badan ay soo gaargaara ku dhahay. No qarash waa abaa. Caatinimada ujeedin waa qarash. Mar labaad iyo mar saddexaad dhegaha ku dhakeeso. Sidaa ujeedaan, rootigii ukunta markaa isku soo marmariyey, asaa birtion saliid wax yariis baan oo olivia mariyey, asaa isku gagadinayaa. Marka caruurta sidaan ugu sameyso rootiga iyo ukunta aaday u jecelyihin, ma fahanteen? Marka asxaabe, aad baa idinkaga mahad celinaya asxaabta oo samaha jecel oo igu xiran. Sida ujeedaan, rootiga waan soo sameeyey, halkaas u saaray. Marka aad baa idin salaamaya, waana idin jeclahay. Inta samaha jecel, inta xumaha jecelbo, waa idin jeclahay. I love you guys. Sida ujeedaan, saaftiga gaduudka ah ugu soo shubay mahaas. Saaftigan sokor ma laha, neutral waaye, caruurta way u fiican tahay. Sidaa ujeedaan, rooti ukuntii sidaas isku soo baxeen. Bilaana fadhigo ii fadhiya, TV-go ii daawanayaa. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhadhawaada. Aad baa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa kanaa, wuxuu iska fiirsanayaa maxay hatay telefishinkiisa. Marka walaalahey, video doon soo gaaro, noo share gareeya, noo like gareeya, subscribe hadoon ku subscribe ii saara. Asxaabta hadda igu soo biirtan, waxaan leeyahay weji furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mahadcelintiina mar kastaba kama daalo, 100%. Videogan like ha lagu dhuftee, meel dheer hala gaarsiiyo. Iscaateen haddaa rabtidne, haddaa maxay ahatay go-aan aa gaartid, waa gaaraysaa, ma fahanta? Dadaalaayo wuu gaaraa. Aniga 100 oo maxay ahatay kiilo unyafaar iyo ka badan waa ahay markaa aa imaana wadankan. Waayo Soomaaliya markii la joogo cayilka waaba lagu faani jira, soo maaha? Markaa caruur dhalo oo umul a ahay, hal wana lay qali jiray. Ilaaha ii daasto hooyaday macaan iyo aabahay macaan iyo xaajigayga, Ilaahay ha ii daastee. Dhammaana igu soo feerdooxeen. Asaa wana la ii qali jira bararac. Asaa markaa intii imaaday, asaa jaakeetka ii xirin weysay, asaa jaakeedkiioo furan iska socda, anigoo hee feero weyn. Asaa hee maxaa ere naaheedha isqabo, ma fahanteen? Asaa qarash isgeliyey. Marka caatanimada aa ujeedin aa ku mashquulsan tihiin, qarash baa la isgeliyey, qarash, ma fahantay? Kan waxaa weeye caleentii laysku caateyna, kan kalena kaniini waa, kanna waa dacaar. Sida ujeedaan, biyaha halkaas kusoo kululeysa, dacaartii aan ku shubtay. Asaa waxaa ku iri, waxaan kaloo qasanayaa maxay ahayd sheekihii aan qasanayaa. Marka hadduu Ilaahay raa asigoo strawberry ah. Marka waxaan ila soo qeybsan doonaa videoga xiga inuu asi noqon doonaan rajeynayaa. Marka asxaabteyda, haddaan qeylinaya Qaylidaas idinka idinkuma socoto, sorry. Idinkana maahan dadka wanaaga jecel oo channelkee ku xiran aan ku faanaa tihiin, laakiin dadka qaarkooda maxay hatay wararkooda isoo gaargaaraya ee igu mashquulsanay leeyihiin, maxay sidaan uga caateysan tahay? Buufis maa ku dhacay? Stress maa ku dhacay? Ma jiran tahay? War ma jirni, Herbalife dhacda laiskaga suraya, ma fahantay? Miisaanka inaa iska dhimo ani go-aanaan gaaray, go-aan adigana gaar, qarashna hee isgeli. Caatinimada ujeediin qarashaa laisgeliya mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaas ogaada, soo dhadhawaada. Marka aad baa idin jeclahay dhammaantiina. Qof wax u qaban male, cafi iyo musaamax, waa iga cafisan tihiin. Bye, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like, share.